Maalmo kadib markii la qabto hubkaana Garowe si degdega waxa usoo gaaray kooxda hogaaminaya garaadka gala dagaalka, kuwaas kasoo duulay Nairobi, waxayna kulamo la qaateen madaxda maamulkaas Puntland, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Wuxuuna ka dalbaday garaadka gala dagaalka in isaga lagu soo wareejiyo hubkaasi, hubkaasna ay lahaayeen, sida isaga hadalka u dhigay, jamaahiirta Laascaanood. Hadda maleeshiyaadka huwanta kama cabsi qabaan haddii laga adkaado ciidanka Somaliland, ee waxay ka cabsi qabaan ciidanka Habar Jeclo, sababtoo ah labada ciidan midna waa ciidan qaran oo nidaamsan kala dambeyn leh, halka ciidanka labaadna uu yahay ciidan ayagoo kale ah oo aan xeer qabta aan jirin una socdo argoosi. Saacadii ugu dambeysay xaaladii ka jira bariga Sool waxaa soo koobaya labadan sawir. Sawirka koowaad waa ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha hore dagaalka, halka sawirka labaadna uu yahay maleeshiyaadka huwanta oo heegan geliya ambalaaskooda. Waa laba taswiir oo si guud uga hadlaya xaaladaha hadda ka taagan bariga Sool. Xabaalaha ay soo fagayaan maleeshiyaadka huwanta waxaa lagu sheegay mid ay ku doonayaan inay ku cabsi geliyaan ciidanka Somaliland, ayagoo markaasi ka dhigaya xabaalaha ay soo fagayaan midad cusub markaasi laga helay koonayaasha magaalada. Laakiin waxaa jira muuqaal laga duubay ayagoo fogaya xabaalahaasi, halkan aan lagu soo gudbin karin sababo la xiriira shuruucda u yaala platformka. Sidoo kale maleeshiyaadka huwanta 24-ka saaca ugu dambeysay ciidamadooda waxay u kala qaybiyeen saddex fariisin oo ay isleeyihiin dagaal ayaa ka dhici kara. Fariisin koowaad wuxuu ku yaalaa deegaanada Dhacabuhoodle, halkaasoo isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada gaarka SSB. Fariisinka labaadna waa Gumeys, midka saddexaadna waa gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqo Fuliye. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog u gaaro. Aan kaa dabageeyo xaaladaha kusoo kordhay jidaha hore dagaalka. Xilli kasta iyo saacad kastana oo suurtagal xabadda qoriga afkeeda inay ka baxdo. Anaa war ku haya caawa, iga fogaan. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa odayga Xasan Sheekh energy ka dhamaaday, awoodi kari waayana Somaliland inuu ka hor istaago hadafkeedii ictiraaf raadinta iyo heshiiskii dhowaan la gashay Somaliland Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan Sheekhna wuxuu isbeddel ku sameeyey go'aanadiisa ku aadanaa heshiiskaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale go'aanadaasi isbeddelka ku sameeyey Xasan Sheekh, balse marka hore intaba aan ka hormariyo qodobkani. Ciidamada badda PMPF ee u tababaran Imaaraadka Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen doonsita hub, waana kana sawirka ay baahiyeen ciidamadaasi PMPF. Waxayna ku sheegeen xogta hubkan ciidankaasi in hubkan laga keenay wadanka Yemen, islamarkaana hubkan isugu jiro qeybaha kala duwan noocyada hubka sida PKM, RPG, AK-47 iyo qoriga Soomaalida u taqaano dhashiikaha. Sidoo kale hubkan waxaa ka mid ahaa hubka fudud sida baskooladaha. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa hubkani baabooyinka gacanta laga tuuro iyo midka iyo kuwa dhulka lagu aaso. Hubkani ciidanka badda PMPF waxay gacanta kusoo dhigeen maalinta Khamiista habeenkeedii meelaan sidaa ugu fogeen Boosaaso. Baaritaan ay ku sameeyeen ciidankaasi raggii wada doontaas hubka waxay ku lifaaqeen xogta ay soo bandhigeen, ayagoo markaas sheegay hubkaasi inay lahaayeen ururka Daacish ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari iyo Boosaaso. Haddana hubkan loo wado kooxo ka mid ah ururka Daacish, kuwaasoo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, sida ay xaqiijiyeen ciidamadaasi badda ee Puntland. Waa markii ugu horreysay laamaha ammaanka maamulkaasi Puntland hub ay qabteen ay ku sheegeen in loo wado kooxa argaxisaha ku sugan Laascanood, iyadoo jirta sanadka ugu dambeeyay warbixino ay soo saaraysay Somaliland, kuwaasoo ku sheegaysay bariga Sool inay soo galeen kooxo argaxiso ah. Maalmo kadib markii la qabto hubkaana Garowe si degdega waxa usoo gaaray kooxda hogaaminaya garaadka gala dagaalka, kuwaasoo kasoo duulay Nairobi, waxayna kulamo la qaateen madaxda maamulkaasi Puntland, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Wuxuuna ka dalbaday garaadka gala dagaalka in isaga lagu soo wareejiyo hubkaasi, hubkaasna ay lahaayeen, sida isaga hadalka u dhigay, jamaahiirta Laascanood. Garowena waxaa shir uga socda shalay, xalay ilaa maanta kooxdan uu hogaaminaya garaadka gala dagaalka iyo Siciid Deni. Ilaa haddana war fadhiya kama soo bixin shirkaasi, marka laga reebo wararka sheegaya Siciid Deni inuu ka cagajiiday hubkaasi ciidanku ay sheegeen in loo wado ururka Daacish inuu ku wareejiyo garaadka gala dagaalka. Waxaana jira wadamo ay ka mid tahay Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyey digniino amni oo argaxisaha kasoo saarayay gobollo ay ka mid tahay Sool, gaar ahaan Laascanood. Labada sano ugu dambeysay deegaanada dhaca bariga Sool waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas waxaa la rumaysan yahay inay kusoo hoosgobadeen kooxo markaasi argaxiso ah. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waraysi uu baaxshay ku sheegay waraysigiisa inay dagaal ay qaadi doonaan, inkastoo dagaalkaasi uusan cayimin waqtiga saxda ay qaadayaan. Isagoona sii wata hadalkiisana wuxuu sii raaciyey ciidamadiisa inay awood u leeyihiin 3 saac gudahooda inay ku gaaraan xadkooda. Wixii ka dambeeyey 18-ka May bariga Sool, gaar ahaan Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa saameyn ku yeeshay hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana la arkaya maalmihii ugu dambeysay qoysas ka barakacaya deegaanaha ka mid taha Guumeys oo hadda ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka isbarkana huwantii argixisada ah. Qoysaskan hadda ka barakacaya deegaankan hadda laga yaabo inuu dagaal ka dhaco waa qoysaskii markii horeba halkaasi u tegay ganacsiga iyo in wax ka iibsadaan ciidamada halkaasi ku sugan. Haddana waxaa soo gaaraya fariimo digniin ah oo laga yaabo halkaasi in xilli kasta ay ku dagaalamaan ciidanka halkaasi isku hor fadhiya. Sidoo kale maleeshiyaadka huwanta 24-ka saaca ugu dambeysay ciidamadooda waxay u kala qaybiyeen saddex fariisin oo ay isleeyihiin dagaal ayaa ka dhici kara.
Fariisinka koowaad wuxuu ku yaalaa deegaanada dhaca Buuhoodle, halkaasoo isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada gaarka SSB. Fariisinka labaadna waa Gumeys, midka saddexaadna waa gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqifuliye. Midase dadka ka yaabis waxay ahayd maleeshiyaadka huwanta cabsi ay ka qabaan dagaal ay soo qaadaan militariga Somaliland, heer wuxuu ka gaaray ay soo qofaan xabaalaha askartii ku geeriyooday dagaalay ka dhici jiray Laascaanood. Waxaa jira hay'adda Bisha Cas askar ay u sameysay aas askartaasoo ku dhintay dagaalada ka dhici jiray koonayaasha magaalada, askartaasoo isugu jira labadii garab halkaasi ku dagaalamaysay. Xabaalaha ay soo fagayaan maleeshiyaadka huwanta waxaa lagu sheegay mid ay ku doonayaan inay ku cabsi geliyaan ciidanka Somaliland, ayagoo markaasi ka dhigaya xabaalaha ay soo fagayaan midad cusub markaasi laga helay koonayaasha magaalada. Laakiin waxaa jira muuqaal laga duubay ayagoo fogaya xabaalahaasi, halkan aan lagu soo gudbin karin sababo la xiriira shuruucda u yaala platformka. Dad islaay waa la arkay, laakiin xabaalo la qufo iyo mid la qasho cabsi darteed waxa laga bartay qolyahan ka dagaalanta bariga Sool. Waxay maanta ay sameynayaan waa mid ayaga ku dambeyn doonta, waxa maanta ay sameynayaanna waa mid ayaga ku dambeyn doonta. Kolley hadda maleeshiyaadka huwanta waxay sameynayaan ciidanka Somaliland ma sameyn doonaan, laakiin huwanta waxay sameynayso ayagana waxa ku sameyn doona ciidamada gaarka SSB. Idinka arki doona meel kusoo qorta maleeshiyaadka huwanta oo kasoo baxsanaya ciidamada gaarka SSB iskuna soo dhiibaya ciidanka qaranka Somaliland si ay u badbaadiyaan lafahooda. Hadda maleeshiyaadka huwanta kama cabsi qabaan haddii laga adkaado ciidanka Somaliland, ee waxay ka cabsi qabaan ciidanka Habar Jeclo, sababtoo ah labada ciidan midna waa ciidan qaran oo nidaamsan kala dambeyn leh, halka ciidanka labaadna uu yahay ciidan ayagoo kale ah oo aan xeer qabta aan jirin una socdo argoosi. Ciidamada gaarka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle magacooda lasoo gaabsho SSB ciidan sahlan maahan. Ciidankaas waa ciidanka la filayo inay gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonaan Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaadaba. Saacadii ugu dambeysay xaaladii ka jira bariga Sool waxaa soo koobaya labadan sawir. Sawirka koowaad waa ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha hore dagaalka, halka sawirka labaadna uu yahay maleeshiyaadka huwanta oo heegan geliya ambalaaskooda. Waa laba taswiir oo si guud uga hadlaya xaaladaha hadda ka taagan bariga Sool. Wadamo ku yaala bariga Afrika ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya iyo Eritrea markii hore Soomaaliya waxay kula safnaayeen sidii loo fashilin lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, isagoo mid walbana danihiisa gaarka ilaashanaya. Jabuuti waxay ilaashanaysay ganacsi ay la leedahay Etoobiya, halka Kenya iyo Eritreana ay la mid ahaayeen, halka Soomaaliya kooxda Xasana ay diidanayeen inay Etoobiya u aqoonsato Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dhowaan Etoobiya qonsulka u fadhiya Hargeysa waxay ka dhigtay safiir buuxa, taasoo ka dhigan Etoobiya qayb ka mid ah inay fulisay heshiiskii hordhaca ahaa. Midaasna waxay ku qasabtay Xasan Sheekh inuu wax ka bedelo go'aanadiisa hore, isagoo markaana ka dalbado dowladihii markii hore ku dhex jiray Soomaaliya iyo Etoobiya inay Etoobiya aysan aqoonsan Somaliland, beddelka dowladdiisana ay aqbali doonto maalgashiga Etoobiya ku sameysanayso Lugahayo iyo Seelac midka doontaba. Ugu dambeyntii waxaa maqli jiray dumar dhibkooda waxaa dareema dumar kale, laakiin maanta waxaa xaqiiqsaday midaasi inaysan waxba ka jirin. Muqdisho dhowaan waxaa lagu gubay oo lagu dilay gabar xaamila, waxaana dilka u geystay ninkii iyada qabay uurkana u lahayd. Ku dhawaad 6 bilood kiiskeeda dilka wuxuu ka furan yahay maxkamadaha gobolka Banaadir, iyadoo ninkii dilay gabadhaas uurka u lahayd loo hayo caddeyn iyo markhaati, ayaa haddana waxaa la rabaa ninkaasi in laga badbaadiyo tiirka. Ninka gacan gudhigilaha laba maxkamad kala dambeeyo la saaray, labadooda waxay ku xukumeen dil toogasho. Isagoo laba maxkamad dil ku xukumeen ayaa haddana waxaa lasii rabaa in laga badbaadiyo dilkaasi. Hadda dhibaatada waxay ku dhacdaa dumar, waxaa la rabaa dhibaatadaas loo geystay gabadhaasi inay ka wada damaqdaan guud ahaan dumarka, laakiin dulmiga dhibaatada loo geystay gabadhaasi dhimatay waxaa ugu sii daranba dulmiga hadda ay ku hayaan dumarka.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaaga ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaa.